Qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka gobolka Cayn ayaa maanta kulan ay ku yeesheen gudaha magaalada Buuhoodle waxa ay kaga soo horjeesteen xubno odayaal oo ay sheegeen inay ka soo jeedaan deegaanada maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, kuwaasoo ay sheegeen inay magaalada Garowe xarunta maamulka Puntland ay u aadeen sidii ay usoo ansixin lahaayeen dastuurka maamulka Puntland. Odayaashan kulanka ku yeeshay gudaha magaalada Buuhoodle oo ay ka mid ahaayeen Caaqil Maxamed Nuux Maxamed, Caaqil Xasan Xaaji Haaruun iyo Caaqil Aadan Cali Axdar iyo xubno kale ayaa dhammaantood waxa ay sheegeen in maamulka Khaatumo State of Soomaaliya uu ka taliyo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana aanay jirin cid maamulka gees mari karta oo aadi karta maamul kale, sida ay sheegeen. Caaqil Xasan Xaaji Haaruun oo ka mid ahaa waxgaradkii ka hadlay goobtaasi ayaa sheegay in xubnaha gaadhay magaalada Garowe aanay matelin dadka gobolka, islamarkaana aanay dirsan dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaase uu caaqilku sheegay in iyagu Garowe ay u aadeen dana u gaara.
Nimanka ka tegey gobolka Cayn ee Garoowe tegey ma aha niman gobolku dirtay, nimanna mateli kara danaha yaga, danaha ay leeyihiin bay u kaceen. Dana gobolku leeyahay umay kicin, dana gobolku leeyahay umay kicin, nama matelaan, ma aanan soo dirsan. Waxaanuna ka codsanaynaa dadka ay eedda ka gelayaan, ma aanan soo dirsanin, waxay eed ka gelayaan oo dadka annagu ka tagnay oo dowlad baanu dhisanay, maamul baanu dhisanay, dadka waxa ka sugaya nimanka maanta Faroole u qabqabanaya dalka iyo muslimkaba godob bay ka galeen, godob bay ka galeen. Wixii kaga yimaada annagu maanu soo dirin, raalliha ka ahaadee, raallina kamaanu ahayn inay tagaan. Iyaga waxaan hadalkooda ku soo dhowaynayaa dana khaas oo ay leeyihiin bay u socdaane, dantaa Khaatumo gobolka uma socdaan, dantaa uma socdaane, dana gaaro ay leeyihiin bay u socdaan.
Caaqil Maxamed Nuux Maxamed Sanweyne oo isaguna ka mid ahaa cuqaashii maanta ka soo qayb gashay kulankii maanta odayaasha gobolku ay ku yeesheen gudaha magaalada Buuhoodle ayaa isaguna yidhi:
Kuwaasi nama matelaan, wakhtigoodii wuu dhammaaday. Waxaanu dadka u sheegaynaa Puntland ee shacabka ah, gobollada beelahaanu walaalaha nahay, isirka ku walaalownay, siyaasaddii waanu ku kala baxnay. Sababtana iyagaa keenay, sababtana waxaa keenay kuwa madaxda laga dhigtay, waana og yahay dadweynuhu. Bal marka hore kuwa halka naga yimi gobolka Cayn iyo Kasool iyo Kasanaagba, ciddii ka timi ee sheeganaysa beesha Dhulbahante, waad ogtihiinoo Khaatuma maamul bay dhisatay, maamul ictiraafo adduunka o dhan ka jira dhisatay. Laba maamuloo walaalo isgarab yaalbana, tiina kuma duullo, maamulkiina kuma duullo. Had iyo goor maamulka iyagaa lagu soo duulaa, dhabarka laga jebiyaa. Kuwa naga yimi habeen madoobay naga soo mirgudeen, maanu ogeyn, nama matelaan, Faroole waxuma kordhin karaan, dastuurkana ma saxeexi karaan Puntland. Sidaa darteed war waxaa weeye, haddii geel milix cunaya qaalin baadiyii u soo gasho, wiilashu way ka celiyaan. Marba hasha darka ka soo baxda bay madaxa afka ka ursataa. Kuwa naga yimi waa noocaas oo kale, kuwana matela maaha, kuwa aan ogeyn maaha, kuwa eed lagu qabata maaha.
Si kastaba ha ahaatee, baaqa odayaashani ay maanta jeediyeen iyo kulanka ay ku yeesheen gudaha magaalada Buuhoodle ayaa ku soo beegmaya sida odayaasha kulanka maanta qabtay ay sheegeen in qaar ka mid ah odayaasha magaalada qaarkood ay aadeen magaalada Garowe xarunta maamulka Puntland, halkaas oo lagu ansixinayo dastuurka maamulka Puntland. Axmed Maxamed Nadiif, Royal TV, Buuhoodle.